Aan kuu sheegaya horta, dalka sharfad laguma soo kordhin. Hantida taalla, ama qalab ha noqoto, ama xafiis ha noqoto, meel kasta ha noqoto, waxaa yaallaa waa wixii Kulmiya. Hal sharfad laguma soo kordhin.
Dadku baa isbedelay.
Dadku baa isbedelay. Wax waxtarihi Inuuma soo kordhin.
Waa gartay.
Waxaa jiray lacag lagu sheegay 3 milyan marka loo rogo doolarka oo lagu talagalay abaaraha. Hadday abaarihii ugu daran yihiin dalka oo dhan, abaarta horta waa wada gaadhay. Xukuumaddu inaanay ogeyn baan dee anigu aaminsanay. Kolley ma oga xukuumaddu.
Wasaaradda biyuhu horta meenay shaqaynba?
Ma shaqayso.
Waa gartay.
Cali Mareexaan ninkii wax ka dambeeya Lama hayo, may shaqayn.
lama haya.
Dalka waxaa ka jira riigag. Riigagaasu ilaa xuduudka o dhan bay ku taxan yihiin, ilaa deegaanada dhexe ku taxan yihiin, deegaanada dambe ilaa kuwa sanaaneed bay ku taxan yihiin.
Waa gartay. Waa gartay.
Hal riig kama shaqeeyo, one kama shaqeeyo. Imanka intan war hayo, riigii Dhagax Dhalo waa fadhiyaa, oo kii Dharyare waa fadhiyaa, kii Bilidhig waa fadhiyaa, kii Codale waa fadhiyaa, kii Qurlugud waa fadhiyaa, kii Hore Fadhi waa fadhiyaa, oo kii Og biyaha macaan.
Maxaa fadhiisiyey caawa markaa?
Dee waxaa fadhiisisay wasaaradda. Mid kasta wuxuu xadibaya waa daynaba yar ama waxa weeye bir yaroo wuu fadhiyaa. Xoolihiina shuf bay noqdeen. Xisbiga dee Kulmiya oo ku hambalyeynaya xukuumadda inay tallaabo fiican qaadeen oo ku guulaysteen soo ceshiga hawada. Adna waan ku hambalyeynaya, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Nimku moonaysigii waa mise hoos baan yidhaha.
May, waan damiyey, waa hoos baan ku leeyahay.
Waxa weeye manan heshiine. Ninka cas aadhe waxaa soo gebagabeeyey Maraykan baa soo gebagabeeyey.
Maraykan. Marka wax lagaga digto.
Wuxuu yihi waa lagu digtaa ruux hadduu ku daraan jire de adduunka uu Maxamed qaba waa ku diirsaday. Irmaan qalan wadaadkii wuxuu dunya hayn jiray wabalday wadaadkii wakaasii dabayshaday.
Ilaa halku maraya ku dabashada marka.
Dee wax jamiic dib uma qasha.
May.
Marka diyaaradda lagu soo celiyey, isaga iyo Cabdullaahi Dheere iyo Qaba saddexduba way jeebaystaayeen.
Waa dee ma jeebaysnayn.
Xaqiiq weeye. Garoonka London markay saa uga degtaa laga furay bahasha.
Waa gartay.
Gawladii. Iminkana Yurub waxay ku xidhay baa lagu yidhi baali qoobka lagu xidhi jiray berigii.
Jibars.
Kii baaliskii berigii lagu xidhay ninka gaaban. Kiibaa iminka ku xidhan baa laleeyahay. Dee ma waxaad leedahay adna sii aas buuggii ninka gaabani ku qoray halka kan ee ku soo bandhigay? Wallahi weli sidii bay kala tahay.
Horta buuggan Xirsi qore maxaa kugu maray?
Waxaa igu mareen baan kuu sheegaya. Wasiirka cadaaladdu wuu ku shaqeeyaa, wasiirka caafimaadkuna isagu ku shaqeeyaa dowladii.
Dee haddii la akriyo buugga faa'iida ku jirto oo qofku noloshiisa ku dabaqo, meel iska caadi, wax iska caadi ahayn.
Daha ma waxaa lagu dabaqayaa meeshii ma xukunkii iyo wasaaraddii baa lagu maamulaya.
Xukunkii iyo
Marka xaggaa horta iyo macnaheed wey adiga laftaadu masheer baad ku leedahay. Dee buugga aad leedahay maxaa ku daba dhigay? Waxaan arkaa in qayb ka mida dalka lagu maamulayo. Wasiirka caafimaadka, wasiirka cadaaladda, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, guddoomiyaha bankiga dhexe dowladdii, wasiirka maaliyadda, inta sektarkaas oo dhan waxaa xukuumadda ka gaaban.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa Codjira TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad naga barateen habeenimo. Cali Ismaaciil Calaba horteeda fadhiya. War caawa soo dhawow, jimco wanaagsan. Maxaad war iyo wacaal dunida ka haysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Dee wararku waa badan yihiin.
Xaggii diyaaradaha iga waran iyo waxaa la leeyahay Somaliland guul weyn bay kasoo hoysay arrintii e-visa. Diyaaradaha aqbalaya ee u hoggaansamaya Somaliland visa on arrival way soo badanayaan. Wadamada sidoo kale ka digaya arrintii e-visa oo laleeyahay xogtoodii waa la jabsay way soo badanayaan. Ingiriiska oo ugu dambeeyey baa kusoo biiray oo uga digay muwaadiniintooda inay Xamar tagaan ama e-visa ay goostaan.
Arrintaasu waxbaa ka jira. Wadamada Maraykanka, Ingiriiska, Talyaaniga u badan, weliba Midowda Yurub way ka digeen arrintaa.
Waa gar.
Sidoo kale Ingiriisku wuxuu ku wargeliyey muwaadiniintiisa cidda u dhoofaysa halkaa ama Soomaaliya tegaysa inaanay dalban nidaamka loo yaqaano e-visa.
Waa gar.
Waayo wuxuu yidhi waa la jabsaday, meel loogu hagaagana male, lacagta lagu shubaana waa lacag khasaare ah, wax laysku hadlayn karo oo meel yaalla maaha buu yidhi. Shirkadahana diyaaradaha dee way aqbaleen inay ku shaqeeyaan nidaamka Somaliland. Waana dee ku kalsoonahay in haddii arrintaa la adkeeyo, waxaan qabaa anigu taladaydii la qaateen lahaa, dee hala adkeeyo arrintaa, lagu adkaysto.
Waa gartay.
Waayo cid inaga maarmaysa ma jirto. Dadka hadiyo gooraale Aan caqliga badan lahayn waxay ku doodaan inaynu inagu waxba haysan. Dee innagaa wax haysanaa, waayo qurba joogta ugu badan baynu leenahay dunida. Waxaa lagu dagaalamaa waa macmiil iyo rakaab, ama markab ha noqoto ama xamuul ha noqoto ama waxay doonto ha noqoto. Waxaa lagu dooda, waxaa had iyo gooraale lagu dagaalamo waa macmiil dee. Dee maaha macnuu inaana diyaarada lahayn. Diyaaraddu dee maxay qabanaysaa cid raacda haddii la waayo? Anigu dadkii raacaya baan haystaa dee, waana ku qasbayaa, san kale waan kaga tolayaa. Waxaa aan arkaya xisbiga dee Kulmiya oo ku hambalyeynaya xukuumadda inay tallaabo fiican qaadeen oo ku guulaysteen soo ceshiga hawada. Adna waan ku hambalyeynaya, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaan qabaa in diyaaradahaasu ay ku dhaqmi doonaan awaamirta Somaliland. Waxaa jirta hal diyaaradeed oo keliya oo aanu ku kalsoonayn inay hawsha fulin doonto.
Waa tii?
Ethiopian Airline.
Ethiopian Airline waaba diyaaradaha u hoggaansamay hawshan, maxaad uga shakisan tahay?
Ta ugu munaafiqsan weeye.
Waa gartay.
Xukuumaddoodu siyaasad degan Somaliland kama leh. Waxay doonaan bay ku hadlaan, ma moodid qaab dowladeed iyo nidaam dowladeed uma dhaqmaan. Waxaa maalin walba wax cusub oo ra'iisul wasaaruhu soo saaray ayaa lagu dhaqmaa. Muddo yar markay socdaan waa laga noqdaa, haddana waa lagu dhaqmaa, haddana mid kalaa lagu dhaqmaa, haddana waa uu ka noqdaa. Ra'iisul wasaarahoodu waxaad moodaa horta inuu waalan yahay marka uu hadlayo.
Abiy Axmed.
Abiy Axmed hadallada wuxuu u yidhaahdaa uma miidaan dayo.
Waa gartay.
Deegaanada Soomaalida, Oromada, abaarada iyo kuwa la yidhaahdo shucuubta koonfureed, maalin walba qoli aflagaadeeya oo uu yidhahdo halkan male. Tii ugu dambaysay dee Soomaalida wakiilan dir dhaba male. Arrintii waxay keentay kacdoonkii ugu daraabay keentay. Etoobiya dab buu ka shidayaa. Marka wuxuu odhanayaa Somaliland ayuu odhanayaa xidhiir baanu leenahay. Marka xigo haddana odhanayaa nidaamka waan ka noqono, adigu waxaanu ku dhaqminaa nidaamka dowladda Soomaaliya. Marka waxa weeye shirkaddaas si allaala say doontay yeeshaa. Iyadu waxa weeyaan waa faal. Faalkuna waxaa la runna maaha, beenna maaha, layskuma halleeyo, go'aanna laguma qaato.
Waxaad calow sheegtay inuu hamaliyeeyey xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye arrintaa. Wuxuu sidoo kale sheegay in sidaad adiguba hore u sheegtay in qalabkan casriga ah ee lagu hagayo diyaaradaha ay xukuumadda hore Kulmiye keentay.
Aan kuu sheegay horta dalka sharfad laguma soo kordhin. Hantida taalla, ama qalab ha noqoto ama xafiis ha noqoto, meel kasta ha noqoto, waxaa yaallaa waa wixii Kulmiye. Hal sharfad laguma soo kordhin.
Dadku baa isbedelay.
Dadku baa isbedelin, laakiin isma bedelin wax
Waa gartay.
wax waxtarihi inuuma soo kordhin.
Waa gartay.
Waxaa jiray lacag lagu sheegay 3 milyan marka loo rogo doolarka oo loogu talagalay abaaraha. Hadday abaarihii ugu daran yihiin dalka oo dhan, abaarta horta way wada gaadhay, waayo intaanan taaba odhan dee Soomaaliya oo dhan, deegaanada Soomaalida oo dhan way gaadhay abaartu, marka laga reebo kuwa waqooyi bari oo iminka reebku ka da'ayo hadde marka laga reebo, iyo kuwa dowlad deegaanka iyaguna oo roob fiican helay. Allaale inta kale ilaa Jabuuti waa qiiqaysaa, qiiq baa saa uga baxaya. Ma jirto ilaa iyo hadda meel walba waan waraysta lacag abaareed oo meel lagu og yahay oo taalla oo lagu talagalay ma jirto. Cid loogu baaqay oo qayladoon oo loo dirayna ma jirto. Sidoo kale haddaan dhinaca kale ka eegno, ma jiro shirkado loogu qayliyey ama dadweynaha ama ganacsatada cid loogu qayliyo la yidhaha abaarta ka qayb qaatay ma jirto. Xukuumaddu inaanay ogeyn baan dee anigu aaminsanay, kolley ma oga xukuumaddu.
Weliba khaasatan calow markaad eegto wasaaradda biyuhu horta meelaan shaqaynba.
Ma shaqayso.
Waa gartay.
Cali Mareexaan ninkii wax ka dambeeya Lama hayo, may shaqayn.
lama haya.
Dalka waxaa ka jira riigag. Riigagaasu ilaa xuduudka o dhan bay ku taxan yihiin, ilaa deegaanada dhexe ku taxan yihiin, deegaanada dambe ilaa kuwa sanaaneed bay ku taxan yihiin.
Waa gartay. Waa gartay.
Hal riig kama shaqeeyo, one kama shaqeeyo.
Waa gartay.
Imanka inta war hoyo riigii Dhagax Dhalo waa fadhiyaa, oo kii Dhalinyari waa fadhiyaa, kii Bilidhig waa fadhiyaa, kii Codale waa fadhiyaa, Kii Qurlugud waa fadhiyaa, kii hore fadhi waa fadhiyaa, oo kii og biyaha macaan laga Dee waxaa fadhiisisay wasaaradda.
Maxaa fadhiisiyey caawa markaa? Waan gartay.
Mid kasta wuxuu xanibaya waa daynamo yar ama waxa weeye bir yaroo isdhaaftay.
Wax Wax yaroo ay qaban karto wasaaradda.
Ama Bir xoqon mishiinka dee maaragta bamka soo tuure biyaha ayaa daalay oo dee gaboobay, wuu fadhiyaa, xoolihiina shub bay noqdeen. Wasaarad shaqaysa oo biyo la yidhaahdo oo meel maraysa Sanadkaa buurada ee xukuumadda la yidhaahdo wadaji mise Wadani baa lagu celiyaa wey.
Sanadka. Maya, waa Wadajir wax qabade.
Hadda habeenood muxuu sheegayey Ciro?
Muxuu lahaa?
War dhinacan raaca garan maayo xukuumadda imika jooga, Wadajir iyo Waxqabad iyo Wadani kaytahay garan maaye. Intaa waxaa laga shaqaynayey xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ha laga dhigo, may xukuumadda Wadani ha laga dhigo.
Xukuumadda iyo xisbigii
Iyagii baa kala qaaran, xukuumaddii iyo xisbigii baa laysugu teeg laayahayba niyow.
Maba ogaba dalka iyo biyo.
Oo ninkii gaabnaa iyo dee ninkii xiraa laba waday kala samaysteen. Hadaag ma jirto. Marka dalka inaan cidi lahayn baad moodaa, waxaad moodaa inaan maamul ka jirin. Waxa weeye xukuumad kasta waxay ujeedaa, waxay ka hadlayaan wax yaro xaflad meel iyaad arkaysaa laga hadlayo, waa meel walba qayla wallahi ka baxaysa oo bilahi ka baxaysa. Hargeysa xalay waxaan arkaya dad dhaaranaya ama saaka oo le dhulkaygii waa la qaata oo dugsi sare ma lihin, iskuul ma lihin, oo ma lihin station ma lihin, oo rug ma lihin, oo waxba ma lihin, oo ilaa Qurac Dheer iyo ilaa Saylada ilaa warshadii kabista qaylada ka baxaysay waad yaabaysa.
Waan gartay.
Halkan jagooyin baa laysku haystaa, qaylada ka baxaysa malayn maysid. Waxaa biyo dhaami socdaa iminka waxaa lagu leeyahay aan arkayay ta ugu daran booyadihii oo le ceelka Caynababeen naloo diiday inaanu ka dhaansano.
Waan gartay.
Oo la yidhi haddaydan lacagta intaan bixinaynin galaan dari maysaan.
Waan gartay.
Hadda waa ceelkii ummadda ka dhexeeyey.
Waan gartay.
Ayaa dee nima reer Bare la yidhahda ay yidhaaheen intaa iyo inta annaga
Waan gartay.
iyo inta annaga naloo saaro waxaan ahaynay halkan ka bixi maayaan. Dowladdu ma oga, xitaa maamulkii degmada Caynaba ma oga.
Xafladaha yar ee habeenkii la qabtana malaayiin baa ku baxday.
Malaayiin lacagaa ku baxda. Ninka u joogaa wasaaradda madaxtooyada waa taqaanaayoo waxa weeyaan waa Muniir, soo maaha? Muniir inankii magacyada badan markii Agaasimaha madaxtooyadu dee waa Muniir, soo maaha?
Agaasimaha madaxtooyada.
Waxaa xukuma Laabdilaac, muxuu ahaa, Laabsaalax. Laabsaalax baa telefoon kusoo dhufanaya, odhanaya halkan bay laba hablooda fanaaniin isku haystaan, deg deg u kaala. Been walahi inaan ku sheegi.
Waan gartay.
Gebigiisiba waxaa xukuma ninkaasaa xukuma.
Muniir miyaas haysaan caawa?
War waxaa isma hayna anagu iyo ninkan usahayna, waa ninka xukuma isaga.
Ma xildhibaanka, xildhibaan Laabsaalax?
Ah, xildhibaanka. Telefoon buu kusoo dhufanayaa ninka, walaa Khadar baan ogeyn, walaa madaxweyne baa odhanaya xaguu qabto, waxaa lagu waa la wacaya masoo odhanaya Laabsaalax baa ii yeedhano, fanaaniin baa halkan isku haysata. Marka waxa weeye gaar baa ayaa kule.
Cala Waxaan kala ku weydiiyey arrinta abaaraha markaynu ka nimaadno galbeedka Somaliland, waan ogey dee in arrini ka taagnayd iyada. Maanta waxaa la arkaya calanka Somaliland oo Somaliland dhexdeeda lagu gubayo, magaalooyin ka mid ah Somaliland dhexdeeda oo calankii lagu gubayo oo calamo kalena la muujinayo. Arrimaha iyaga maxaa kaloo lahay?
Dee waxba ka odhan maayo, soo xukuumadii dalka miyaana haysan?
Waan gartay.
Meeday dadka deegaanada imika adada caalam baa lagu gubay iyo waxay ahayd deegaanadii iyo kuwa hareeraha, kuwii dee loo sheegayey in dulmi iyaga haysta wax laga qabanayo, ya in dulmi haysta wax laga qabanayo. Waxaan qabaa in xukuumaddu unta qaldan tahay oo dadka ay xorriyaddooda siiso yaa anigu aaminsanahay.
Oo buugga lagu qabtay miya waddanka?
Maya, dadkii dee hore loogu ballan qaaday xukuumadda Ciro cid walba waxay u ballan qaaday waxay doonaysaa inay siinayso gowladii.
Waa gartay.
Matalan in qoladaasu reer Awdal ay go'do iyo qoladaasu inay Jabuuti ku darsadaan iyo waxay yidhahan waa ballan qaada xukuumaddii hore noo ballan qaaday.
Say u ballan qaaday? Ma xukuumad baa iyo xisbi baa ku ololeeyey qayb ka mid oo Somaliland baa go'aysa?
Dee mooye, hadda maxaa dulmiga imika, dulmiga miyaad Muuse Bixi la tegin?
Wadaniyo xagad ka waaranta wal xukuumaddanu xukuumaddii dadka walaaleynaysa midaynaysa miyaanay ahayn?
Maya, way tahay.
Tii dadka isku soo celinaysa miyaanay ahayn?
Ma way tahay.
Tii nabadda doonaysa miyaanay ahayn?
Waa sax.
Tii maxaabiista soo daynaysa miyaanay ahayn?
Waa ku saxsan tahay.
Dee soo maaha? Waxaan aad leedahay calan baa la gubayay, halkaa lagu gubayay baan arkayay, maxaad ii weydiinaysaa marka aniga?
De haye, ilan waayaan ka gudbinaa, iska dah.
Dee ka gudbaysaa maaha, waddadaad marisa.
Agaasima ka tirsan xukuumaddan baa ayaa waara loo soo jaray calow oo la yidhi waa la xidhaya oo la yidhi waxbuu lunsaday mise lacag buu amaahday, wax saas. Waa agaasimaha qandaraasyada qaranka.
Waan gartaa.
Nin bal ka war arrinta.
Arrintaas hadday dhacdo waa fiican wey.
Hadday dhacdo.
Hadday dhacdo.
Waa garta.
Waxaa weeyaan anigu ma aqaano, waxaa la yidhi agaasimaha qandaraasyada qaranka.
Haye, waan garta.
Dee wuxuu doonu sameeyaa layidhi. Laakiin laba maxkamadood oo isku Isku mucaarada deerkii laba warqadood bay soo kala saareen baa laleeyahay.
Isku haye.
Mid waanan bay goysay lagu soo qabanayo. Midna waxay goysay Inaan arrintii waxba ka jirin.
Inaan waxba ka jiraan. Oo aan la xidhi karin.
Ah, maxaa dee sababay?
Haye, maxaa sababay?
De waxaa sababay ninkii garsoorka haystay. De xukuumadda qotay weerarka ku qaado, meeshii buu ka tegey. Waxaa la yidhi nidaamkan ninkii dee ilaalin jiray nidaamka iyo
Sababtii arrintii cadaaladana laga heshiiyey ee wasiirka cadaaladda uu qodobkiisa qaatay.
wasiirka Cadaaladda hawshan wata yo waxaa dusha iska saarta maaha guddoomiyaha maxkamadda sare. Waa tallaabadii wasiirka cadaaladda wey, Yonis. Yonis weeyaan. Dowladdii.
Xaguu ka soo gelaya Yunis?
Iyo wuxuu ka soo gelayaa Yonis halkan waxaa u yaalla miiska buuggii ninka gaaban baa u yaalatay.
Ee miisaanka cadaaladda.
Miisaanka cadaaladda ma buug siyaasadda dowladda de ku dhaqmi maayo ninkaas, kuna xisaabtami maayo. Buuggii ninka gaabani ku qoray halka kan ee ku soo bandhigay, wallahi weli sidii bay kala tahay.
Horta buuggan Xirsi qore maxaa kugu maray?
Waxaa igu mareen baan kuu sheegaya. Wasiirka cadaaladdu wuu ku shaqeeyaa, wasiirka caafimaadkuna isagu ku shaqeeyaa dowladdii.
Dee haddii la akriyo buugga faa'iida ku jirto oo qofku noloshiisa ku dabaqo, meel iska caadi, wax iska caadi ahayn.
Dahay ma waxaa lagu dabaqayaa meeshii ma xukunkii iyo wasaaraddii baa lagu maamulaya marka xaggaa horta iyo macnahe wey adigu buuggan ma adiga laftaadu masheer baad ku leedahay, masheer baa lagaa siiyey.
Xukunkii iyo May. Waxba kuma lihi.
Dee buugga aad leedahay maxaa ku daba dhigay? Waxaan arkaa in qayb ka mida dalka lagu maamulayo. Waxa inta wasiira ku dhaqantay miyaan kuu sheegay? Wasiirka caafimaadka.
Ka waran.
Aloota dhegeyso, wasiirka caafimaadka, wasiirka cadaaladda, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta,
Marka hadduu Xirsi madaxweyne noqdo, miyaan dalkaba lagu dhaqay?
Guddoomiyaha bankiga dhexe dowladdii, wasiirka maaliyadda, inta sektorkaas oo dhan waxaa xukuumadda ka gaaban. Waxaana ku shaqeeyaan buuggii baa miiska u yaalla, miisaanka cadaaladda dowladdii. Xukuumadda way ka goosteen masada leedahay adaga.
Calow, beryihii hore mataqaanaa marka ninka gaaban soo hadal qaado kacasna waad raacin jirtay. Beryaha ninkii gaabnoo keliya taaran tahay miyaa Maxamed Xashe heshiiseen?
Nimku mawleysigii waa mise hoos baad iga
May, waan damiyey, waa hoos baan ku leeyahay.
Waxa weeye maanaan heshiine. Maxamed Xaashi Maraykan baa soo gebagabeeyey. Waxaa leeyahay ninka cas aadhe waxaa soo gebagabeeyey Maraykan baa soo gebagabeeyey.
Maraykan. Marka wax lagaga digto.
Wuxuu yidhi, waa lagu digtaa ruux hadduu ku daraan jire daaduunka uu Maxamed qaba waa ku diirsadaa. Irmaan qalan wadaadkii wuxuu duunyahayn jiray. Wabaldeey wadaadkii wakaa sii dabayshaday.
Ilaa halku maraya ku dabashada marka.
Dee wax jamiic dib uma qasha.
May.
Marka diyaaradda lagu soo celiyey, isaga iyo Cabdullaahi Dheere iyo Qaba saddexduba way jeebaysnaayeen.
Waa de ma jeebaysnayn.
Xaqiiq weeye, garoonka London markaysaa uga degtaa laga furay bahasha.
Waa garta.
Gowladii. Iminkana Yurub waxay ku xidhay baa lagu yidhi baali qoobka lagu xidhi jiray berigii.
Jibars.
Jibaariskii berigii lagu xidhay ninka gaaban. Kiibaa iminka ku xidhan baa laleeyahay. Marka de ma waxaad leedahay adna sii aas.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.